1960-kii xornimadii aanu qaadanay iyo dowladnimadii aanu qaadanay, gobonimadii aanu ku weynay, maalintii aanu soo celinay, dib aanu u taagnay dowladdii hore aynu lahayn, dib aynu u taagnay weeyaan maanta waa 1991-kii 18 May. Marka hambalyo wacan guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha hadda aad ka hadlayseen. Hadda dee ictiraafku, hadda qof baa waxaan maqlaya ka dhawaajinayo, ictiraafku dee iskama yimaado walaalo shalow marow. Ictiraafyadan kale aynu doonayno ee aynu ku hamiyeyno, aynu doonayno inaanu ka helno adduunyada kale, oo waxa weeyaan Israa'iil ay soo raacaan oo soo dee labeeyaan oo saddexeeyaan oo dee ma garanaysaa ay dowladuhu bataan xagga Somaliland u soo ciiraya, deeniyo iskama imanayaan. Laakiin dowlad kastaaba interestkeeda iyo waxa weeyaan waxa iyadu dee geopolitically iyo geostrategiyadda ay ka leedahay ay ka dhex eegaysaa ictiraafka laftiisa. Marka waa political, ma garanaysaa, iyo willkooda weeyaan amba political motivekooda ayaa waxay ka eegayaan, amba yani aan idhaahdee yani siyaasiyan iyagu sida in for example dowladda la dhaha Imaaraadku siyaasiyan Somaliland hadda Britain hadday ictiraafto, dee waxa weeye waa political willkeeda ayay ka eegtay amba political aimkeeda, iyadu waxa ay rabto interestkeeda ay ka eegaysaa. Israa'iil politically bay ka eegtay Somaliland markay ictiraafisay, waayo waxay arkaysay nimankii la odhan jiray Xuutiyiintu inay dhibaato ku noqdeen Somalilandna, ay mowqaca ay ku taallo istaraatiijiga ah iyo meesha ay ku taallo ay dee waxa weeye Britola ay noqon karto potential, yani fursad ay u noqon karto in dee waxa weeyaan ay maneuver ku samayso nimanka odayaasha ee dee dhibay iyada, ma garanaysaa. Adduunyadanna wax kaste free lunch maaha. Hoo laguma idhaahdo adduunka, hoo shalo marow, hoo lacagtanoo iska qaado oo iska seexo laguma odhanayo. Laakiin waxaa lagu odhanaya lacagtan hoo, laakiin maxaad ii ogashahay? Yaa lacagtan hoo, laakiin maxaad ii ogashahay? Beertaada maxaad iga ogashahay? Xoolahaaga maxaad iga ogashahay? Mineralskaaga maxaad iga ogashahay? Iyo macdantan maaragtay gobolkaaga ku jirta Sanaag iyo dahabkan iyo magaranaysa lithiumkan iyo waxan ceegaaga ee waxa weeyaan la guranayo maxaad iga ogashahay baa lagu leeyahay. Eegadaa waxa weeyaan always marka adigu wax rabtid waa inaad wax give up ku samaysaa, waa inaad wax ogolaataa. Adduunyadu saasay u shaqaysaa. Salo marow xilli dabaan ku yimid niyo Twitter space baan hadda ku jiray dheer, arrimahanaan kaga hadlinay aad hadda ka hadlaysaan. Khudbaddii maanta madaxweynuhu guud ahaan horta 18 May waa iska okay, laakiin maanta khudbaddii madaxweynuhu runtii anigu dadkii aadka u dhaliilay baan ka mid ahaa niyo. Khudbaddii madaxweynuhu waxay ahayd, haddii aynu grade siinayno, F bay qaadanaysaa khudbadda madaxweynuhu. Totally waxay ahayd garbage. Qofkii soo qoray madaxweynaha u soo qorayna niyow in dee arrinkaa ay ka noqdaan baa fiican. Tiimka madaxweynaha ku xeeranna waxa weeyaan madaxweynaha inay ka hagaajiyaan khudbadihiisa. For example, marka maaragtay occasionkan oo kale amba maaragtay munaasabadan oo kale marka ay madaxweynuhu joogo, dee in laga hadlo Soomaaliya iyo Soomaaliyeed iyo walaalaheen iyo dowlad iyadiiba aynu cadow nahay oo waxa weeyaan cagta cagta noo saaraysa. Madaxweynaha caawa oo kale waxa hadalkiisa ku jirtay, dee waxa weeyaan geedka meel kastoo aanu gallo iyo meel kastoo geed kastoo aanu taabanno waa naga daba taabanaya nimankii Soomaaliya. Oo waxa weeyaan halkan haddaynu dacwad ku furno oo iyaguna qaar bay tiim bay geenayaan, haddaynu dowlad la shirno qaar bay soo dirayaan oo meelo kale soo xuluulayaan oo ay soo marayaan. Marka dowladda noocaa cadowga kugu ah dee inaad tidhaahdo maaha Soomaaliyeed iyo dowla walaalaheen iyo wax kelmadaha maalintaasoo kale waa la iska daayaa, halkaasaa la iska dhigaa. Oo waxaa laga hadlay Somaliland dibiyogaleelkeedii, shirarkii Boorama, kuwii Burco ka dhacay, sidii loo aasaasay Somaliland, dowladnimadii la soo celiyey 1960-kii taanu qaadanay, ee Soomaaliya inay cadow ku tahay Somaliland, haddii xataa iyada lasoo hadal qaadayaba in cadow ay ku tahay Somaliland. By the way, anigu mooji inaad ka hadasheene, war nimankan Hargeysa inoo dhex jooga ee dee lagu soo daayey ee waxa weeyaan aflagaadada waddankeenii ku ah, imanka yarkan ogaadeene ee dee CBB dana ahaan jiray ayaa waxaan arkaya isagoo leh maanta waa 18 May, waa maalintii labada gobol ee Soomaaliya iyo Somaliland ay isku biireen. Xaggee laba gobol ka yihiin Somaliland iyo Soomaaliya? Ambassador Ruteerna wuu dhex taagan yahay. Arrinka inaad ka hadashay in kale ma garanayo, laakiin taasu insult bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay haddaynu nahay Somaliland. Inagu gobol ma waxaynu ahayn dowlad qaran madax bannaan Great Britain ka qaadatay xornimo 1960-kii 26-kii Juun, ninka la dhaha Shalow Marow. Waxyaalahaas oo kale in la highlight gareeyo oo la sheego Oo weliba aad spotlightka loola waxa weeyaan haddii aynu inagu ishagaajin weyno dadkan meeshan maanta jooga Hargeysa, waxaa jooga Taiwaniiskii, waxaa jooga Yamaniyiintii Saudi Arabia, waxaa jooga, magaranaysaa, Israa'iiliyiintii, waxaa jooga Imaaraatiyiintii. Waxa dadkan aad soo shirisay ee Hargeysa kugu yimid ee hodheeladaadii ka buuxa maanta, caawa ka buuxa iyo shalay iyo daraad ka buuxa ee waddankaagii dee waxa weeye sida baddaa maanta u jooga, waxaad doonaysaa inaad isu tustid inaad dowlad tahay, dowlad la ictiraafi u qalantay in la ictiraafo, dib loo ictiraafo, oo gobonnimadeedii haysata oo wax waxa weeyaan dowladnimadeedu u dhamaystiran tahay ayaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay wasiiradan jooga maanta meeshu inay noqdaan wasiiro dee waxa weeyaan soo jeeda oo feejigan oo soo jeeda oo waxa weeye dadkan ay soo dhaweynayaan ee gaalada ah dee waxa weeyaan ee ka dhaadhiciya ilaa hadhow dadkana way noqonayaan, wadamadooda bay ku noqonayaan, dabeetana Somaliland bay ka warramayaan waxay ku arkeen moogta. Marka overall way iska fiican tahay, laakiin waxyaalo badan baa inaga dhiman, waxyaalo badan baa inoo dhiman. Anigu waxaan ka soo horjeedaa wasiiradan ninka la salow marow dadka wax u sheegaya. Dadkeenna waa dhegoyn. Dadkeenna haddaad wax u sheegtid oo aad tidhaahdid waxaasaa dhaci doona, waxbaa dhici doona, wax khayrlaa soo socda, dee dadka lama maaragtay hambadda lagama maaragtay lagama jebiyo oo waxa weeye dee wax looma sheego haddaanay waxaas imanahayn maogtay. Waa la iska aamusaa markay yimaadaanna dee waxa weeyaan ha lagu farxan. Anigu saasaan dee kolley soo jeedin lahaa wasiiradu waxa u fiican ina Ha, waa ku salaamaya.
Waay waay. Waa kaa qaaday ee guddoomiye Ismaaciil oo soo dhawown adeer.
Horta aad iyo aad ba ragga meesha saaran u salaamaya dhammaantoodba.
Salaamullah suldaan, salaamullah.
Happy 18 May baan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba meelay joogaan gudiyo dibadba. Intaa markaan intaa kaga imaado, xaflad qurux badan oo dunida dacladeeda ka dhacday oo shacabkii xafladdaas ka lahaa ay dabaaldegayaan oo aada u qurux badan baa dhacday. Dowladnimada laguu sheegayaana waa shacabka. Waxaa muuqanaysa midnimada shacabka, isku duubnaashiyahooda iyo halkay u socdaan 34kii sannadood lasoo dhaafay iyo sanadkan imika dee ay ictiraafka heleen, inaan shacabka Somaliland isbedelin dariiqii geedi socodkii ahaa inay xaqiijiyaan dowladnimadooda iyo himilooyinka ay leeyihiin. Dariiqii ay ku socdeen 34kaa sane hore unbay ku socdaan. Dowladnimada laguu sheegaya ama ictiraafkuna, ictiraafku horta marka hore wuxuu keenaa uun iskaashi dowladaha caalamkeedii dhex maraa iyo investment dee dalka lagu sameeyo xagga dhaqaalaha, maaragtay, inaad dee dowladaha caalamka isku xidhantaan. Laakiin Somaliland iyadaa is aqoonsatay, waa go'aan shacab weeyaan, iraad shacab bay ku timi. Waxa shacab baa samaystay dowladnimadan, dowladnimaduna waa shacabka wey. Haddaad aragtid madaxda madaxweynuhu ugu horeeyo iyo golaha wasiirada, waa shaqaale dadka shacabkaa ee dowladdan iyagu samaystay u shaqaynaya. Okay, khudbaddii madaxweynaha markaynu usoo noqonno, anugu khudbaddii madaxweynaha maanta dee madaxweyne qarankiisii iyo dabaaldegga shacabkiisu ay ku jiraan u warramayo oo u khudbadaynayo aan arkayo, khudbad wanaagsan oo dee jeedinaya. Tii caawa lafteedu la mid bay ahayd ee madaxtooyada gudaheeda ka dhacday. Marka tan marka la eego siyaasadaha dee isrdiyaya, madaxweynuhu dee uu inoo sheego, wuxuu yihi dalal fara badan oo maaragtay wadahadalla noo socdaan baa jira. Dowladda Somalilandna dee imika albaabkii koowaad baa ka furmay. Wixii 34kii sannadood shacabka Somaliland ay ku hamiyayeen ama raadinayeen, dee albaabkii koowaad baa u furmay oo ictiraafkii way haysataa. Albaabkaa koowaad hadduu furmayna, waxaa la rajaynayaa inuu maaragtay albaabo kala furmaanoo dowlado kalena ay ictiraafaan. Marka dowlado kale leeyahay ha ictiraafaanna, dee wax ictiraafku meel iska sii yaalla maaha. Dowladaha laftoodu waa in xidhiidh idin dhex maraa, wadahadal idin dhex maraa. Iyaga laftoodu danay leeyihiin oo dhabarkan ku xoqay iyo xoqbaa wax lagu kala bedelanayaa. Marka wax dowlad kaa galay ama aad wax ka doonaysidna dee deg deg kuma imanayo. Waa inay dowladihii ay heshiisya kula galaan, kula hadlaan, danahooda qaaskaa kala hadlaan, adiga laftaada danahaaga kala hadashid, ictiraafka kala hadashid. Marka wax isku bedelasha ay timaado Somaliland imika ictiraafka raadinaysa ama ay dowladdu ku mashquulsan tahay, madaxweynuhu ku mashquulsan yahay iyo golaha wasiiraduna, waa geopolitical baa lagu raadinayaa inay Somaliland dowlad fiican tahay, shacabkeedu shacab mida yahay, goobtay ku taallaa goob istaraatiiji yahay, dadkana ay u qalmaan in la aqoonsado, dad dal dimuqraadiya Oo isagu dhaqaalihiisa isku filan, oo ciidamadiisa isku filan, oo xuduudihiisa ku filan, oo nabadgelyo ah, oo madaxweyneyaashiisa one vote one man kusoo doorta, oo dimuqraadiya inuu yahay. Ictiraafka la raadinaya waa kaa. Markaa dowladihii aad ka iibin lahaydna waa inay sukaa soo taagaan oo maaragtay dee ay ogaadaan waxay Somaliland tahay. Somaliland shacabkeedu 34-kaa sannadood sanad walba way u dabaaldegayeen. Qadiyadooduna waa mid ku timid dee maaragtay raad shacab maaha, wax maaragtay dee meel kale ka timi ama meel kale looga soo waariday. Madaxweyne Allah raxman raxiimiin Axmed Maxamed Maxamuud Suulaanya mar uu khudbad saneedkiisa baarlamaanka ugu jeedinayay baan malaya 2014-kii mise 15-kii bay ahayd baan filayaa. Dee khudbadiisa waxaa ka mid ahayd 100 sannadood hadday qaadanayso shacabka Somaliland qadiyadoodu waa meel waanu ku dabagelaynaa 100-kaa sannadood dambe hadday qaadanayso ictiraafkaygu. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laftiisa, Allah raxman raxiimiin, Ilaahay u naxariisto, isaga laftiisu dee mar uu khudbadeynayey xilliyaduu madaxweynaha dalka ahaa, khudbadihiisa waxaa ku jirtay hadduu jin naga galo macal Israa'iilna ha noqotee annagu ictiraafkayga waa raadinaynaa. Marka shacabkani meeshan ay u socdaan waxa weeye inay dunida ka mid noqdaan, ictiraafkooduna maalinba in wax usoo kordhaan oo ay dowladda markaa dalka dee xukuntaa ka shaqayso weeyaan. Shacabkuna way u samrayaan siday walba ugu samreeyeen. Iminka halkudhigii ugu dambeeyey ee sanadkan aynu qaadanay wuxuu ahaa adkaysi iyo aqoonsi. Yacni waxay kutusaysaa markaa himilada fog ee shacabka Somaliland iyo dowladdoodu leeyihiin, halkay u socdaan. Inankii halkaa ka degay baan maanaya inuu yidhi in madaxweynuhu soo qaato walaalihii Soomaaliya maaha. Madaxweynaha Somaliland dee wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi walaalihii Soomaaliya kuwa damaarta sida khaldan wax loogu sheegay laftoodu inay ogaadaan in dowladda Somaliland ay u soo korodhay iyaga. Taa lafteedu waxa weeyaan dee waa xaq weeyaanoo hadal xumi afxumo waxna kuma tarto, iyo wanaagna way kaa kaxaysaa. Marka haddii uu madaxweynuhu istusay inuu maaragtay dee isagoo aanu qadiyadiisa isagoo ku soconayo iyo arrimihiisa siyaasadda inaanu haddana maaragtay qadaf dowladda jaarkaynu nahay, walaalaha nahay Soomaaliya, aanu u geysanin. Anigu waxaan arkaa inuu de maaragtay ku saxan yahay, waayo haddaynu caawiyo berri bayna caayaanna waxay naga bedeli maayaan, haddaynu caawiyo berri is caynaba iyagu ina caayaan ama inagu caynana waxba ka bedeli mayno. Marka laakiin ha ogaadaan in maaragtay Somalilandna Somaliland tahay, Soomaaliyana Soomaaliya tahay, shacabkana ay tashadeen, geed hoostii kusoo tashadeen 34-kaa sannadoodna himiladooda ahayd inay dowlad gaara oo iyagu leeyihiin inay maaragtay Qaramada Midoobay ku bido oo dunida ka mid noqoto. Waana dhalinyarada Somaliland ee iminka aad arkaysa inay dabaaldegayay dunida daafaheeda ku dabaaldegayay, inaan waxaan wax maaragtay lasoo melmaleyahayn, wax qadiyadani dhiigga Somaliland shacabka Somaliland dadka ay raacday tahay. Qadiyad meel ka noqonaysa ama maaragtay dee cidi wax ka bedeli kartana maaha. Marka anugu inahaasa kusoo gaabinaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Shacabkuna midnimadiisa iyo isku duubnidiisa ha ilaashado, dowladdiisana ha la shaqeeyo. Dowladnimaduna waa shacabka weeyaan. Himlada 34 sannado hore aynu kusoo naaloonaynay inaynu ilaa aynu ka gaadhayno inaynu ka noqonno United Nationka kursiga aynu kulahayn fadhiisanno, inaynu adkeysiga iyo dhibaatadeega iyo maaragtay u dulqaadashadeeda yeelanno, nabadeenna iyo maaragtay wadajirkeena iyo midnimadeennana ka shaqeyno. Dardaarankeena waa intaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya shacabka Somaliland dhammaan meel aad joogtaanba. Happy 18 May. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, guddoomiye Ismaaciil, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan siinayaa Igal, kolley waa sii baxayaa. Igalow, soo dhawow.
Maishalo maro waad fasaxan tahay inaadeer, de wixii aanu odhan lahayn baan Oo hadalna ma maqnaa dee.
Haye.
Happy 18 May waa ugu dambaysuun waxa lays odhanayaa. Weli waxaanu ku jirnaa xafladdii oo May dhammaana. Happy 18 May gebigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye, calaykum asalaam. Waxaan siinayaa La Aamin. La Aamin, soo dhawow.
Ilaahay aad baan horta idiin salaamayaa. Annagu wixii khayra oo idiin soo kordhaya ma diidanin. Siyaasadduna horta niman yahow, anigu ninkaa Cabdiraxmaan Ciraa la dhaho runtii waxaan arkaa inuu yahay siyaasi weyn oo gaamiray baan arkaa inuu yahay. Cayda ragga u hariiriyana waxaan leeyahay 24 iyo 35 sanad koonfur caayaseena guul kumaynan helin. Afxumaduna nabadda way kaa wadaa, colaadna wax kama tarto. Annaga ninka noogu halista badan haddii aan nahay reer Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Ciro. Kuwa nacaaya ayaa noola kugu qaatayoo iska qaylin jireen, meelna wax may geyn jireen, laakiin kan aamusan ee maska ah oo siyaasiga ah iyo halis ah. Mas markaan leeyahay micnihii waxaan ka wadaa dhinaca siyaasaddan ka wadaa, laakiin annagu inuu mid caytamo yimaado oo bartiisa taagnaado Dee qaar dad badan baa soo dhaweynaya, mala socotaan horta. Laakiin ninka kale waa nin siyaasiya weeyaan oo yaqaana wax u kala soocan yihiin siyaasadda iyo cayduna u kala soocan tahay, diblomaasina ah. Marka caydu wax ma tarto. Reer Somaliland intaasaad caayayseen koonfurta Soomaaliya, wax guulaha iyo magacana kumidna helin iyo taariikhda kumidna helin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkan u daaya qaabku wax u wada, kursiga ha kula fadhiisanina. Asaga waa nin miyir qabo degan idoor kaftame marduuf qaadi helay baa la yiri, waa majnuun falan baa la dhahaa, koonfurta laga dhahaa. Qaliif gabay uu tiriyey ninkan.
May, hadda 18 May baynu ku jirnaa, wixii siyaasada Waynoo habeen dambe.
Kaftamaya. Maya, ninka kale waa nin siyaasiya weeye, kaftamaya.
Hambalyada waa inaad hambalyada
Maya, hambalya, maya, hambalya, hambalya, laakiin ninkan uu kafta, ninkan wallahi waa siyaasi weeye. Ninka kale siyaasi culus weeye, ninka kale oo aad iyo aad u culus. Ninka keliya oo nooga kulleeyey oo meel walbaba aan yaa oo nooga gariiriyey waa Cabdiraxmaan Ciro weeye. Wixii ka horreeyey raggaasu de koley waxay ku jireen arrimo guda dhisma, laakiin ninka kale waa nin arrimaha dabadda yaqaana, geedka meesha laga goosta yaqaana. Kursiga ayaan lagula fadhiisanin, hambalyaan leeyahay, ha loo daayo siduu asaga wax u wado. Bal maanta bal midda miyirka wax badan baa waali wax ku wadayacay, bal maanta midda miyirka bal u daaya, bal miyir qabka. Aad iyo aad waa in salaamaya kaftankaasuna waa yaa.
Waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan.
Marow mise waad baxaysaa? Ha, male maqlayaa? Halo.
Haa, war waa idin salaamaya, waa sii baxayaa. Maqaaxidaan sii rafaacayay. Haa, waa idin sii salaamaya dhammaantiinba. Haa, dhowr sane waa ku salaamaya inaadir adigana oo hoos joogta. Waa idin salaamaya dhammaantiinba iyo inta hoos inaga daawanay dhammaantiinba. MC saaxiibkay aad baan kuusii salaamaya, guddoomiye iyo inta kale hoos joogtaba.
Inaad salaan gabadh talo mara aad baan ku salaamayna, habeen wanaagsan inaad.
Haye, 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 inaader, haye suldaan laamina waa kusii salaamayaa. Laandheere soo dhowow baan ku leeyahay, insha Allah waa inoo waqti kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullah.